Waxaan doonayaa inaan ila dul istaago hal qodob oo workshop uu qabtay Mansoor oo doodiisa laga baahinayay telefishinka la yidhaha SAab. Runtii arrintay ka hadlaya waxay ahayd arrin hay'adaha ka mida dastuurka oo golaha guurtida. Runtiina dooda sida uga hadlayeen iyo cidda soo abaabushay, maadaama aynu ka forman nahay oo aynu waddan dowladda nahay, runtii may qurux badnayn in urur arrimaha bulshada ka tirsan uu soo abaabulo hay'ad dastuuriya xeerka lagu dooran lahaa. Waxaana qabaa golayaasha sharci dejintu xeerka lagu dooranayo iyagu inay sameeyaan oo aan laga warwareegin. Tasansaf waxaan leeyahay golaha guurtidu inuu tallaabo ka qaado. Runtii 2014-kii ayay meel isugu dayeen inay farageliyaan hay'adaha dowladda oo ay farageliyaan policy. Arrintii maanta farageliyaan waa siyaasaddii dowladda Somaliland. Siyaasadda Somaliland mandatekeeda waxaa leh saddexda hay'adood ee uu ka kooban yahay dastuurka ama dowladdeeduba: xeer-dejinta, fulinta iyo garsoorka. Markaa meelay ka soo galaan civil society oo ay xeer ku samayn karaan oo ay ku falanqayn karaan, anu waxaan u arkaa inay dembi faraha la galeen, dembi ay faraha la galeen baan anu arkaa. Marka waxaan soo jeedinayaa ama shirgudoonkaan soo jeedinayaa in hay'adaha ay khusayso NGO-ga la yidhaha SONSAF, oo aynu ognahay inuu ka howlgalo wadannada aan dowladda lahayn, inay ka howlgalaan baynu ognahay waddannada aan dowladda lahayn. Markaa Somaliland way ku gafeen shaqadii ay qabanayeen, liisanka loo siiyeyna shaqaan ahayn oo policy bay galeen. Marka runtii anigu waxaan qabaa iyadoo aan laga warwareegin xeerka ciddii samayn lahayd waa wax weeye dee dowladda u taala, laakiin iyagu shaqadooda maaha, maadaama ay gafeen, in hay'adaha ay khusayso warqad loo qoro nimankaa lagu dacweynayo, waddankana lagaga mastaafuriyo oo xamartooda lagu sheegaya ay u taliyaan, lagu tuuro